Waxaa saddexdan wiil iyo saddexdan gabdhood rabaa inaan weydiiyo. Wiilasha ugu horeysiinaa oo wiilow, adiga xaaskaaga amba reerka aad dhisan doontid biil ahaan maalinkii meeqa u siin doontaa? Okay, qof walba fikradiisa la rabo oo saddexdan wiil iyo saddexdan gabdhood, gabdhahana biil gooni amba wax gooniya jecel yihiin jiro, raggaana biil ayaga maskaxiyin u degsan amba biil ee inay bixiyaan u diyaarsanaa jiro. Okay, so inta muuqaalkeena bilown, channelkeeda weli subscribe ku saarnay, subscribe noo saar. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Yaa insha Allah 1 million soon. So raggaa ku bilaabaa si gabdhaha ragga jawaabtooda ee wax badan ugu dhex baxsadaan. Okay, waxaa kasoo bilaabaa Mahrees. Mahrees, adi ahaan reerkaaga biil ahaan xaaskaaga meeqaa u sii lahayd?
Horta dee xaaskayga dee anaa qabsomaa. Sida saxda runtaa la sheegaa, macnaa wax la qariya ma jiro, nolosha saxdaa la sheegaa. Ani ahaan xaaskayga biil ahaan waxaan usii lahaa haddii $6 oo kale, $7.
Sughe.
Maya.
Maya, horta wuxuu ka wada asaanii fasirayo.
Anaa ku Fahansiinaa juhdiga.
Dumarka jaawi. Okay.
$6 iyo $7 maalintii dee 24 hours anaga waa ognaa wax lagu soo koriyay.
Sax waaye.
$6, $7 enough ay ku taa. Maxay kaloo u baahan tahay?
Okay, lixdaas iyo toddobadaas
lixdaas dollar, $7 waxaa ugu talagalay inay maaragtaa cunada noogu kariso iyo shoppingka iyo waxyar adii maaragtaa wax isku may no.
Shoppingka tuu yaala.
Shopping already waa siiso maaha.
$7 ma shopping iyo $7 horta.
Kala saara horta, may kala saara. Shoppingkeeda already waa u diyaariyay, shopping guriga u yaalaa. $7 macnaha maalintaas waa maalin nolol maalmeedkii waa.
Maalin ma $7 siine?
Haa.
Ma $7?
Kiilo bariis iyo waa anaga badan
Macbuudkiyo hayebo.
Su'aala weydiina.
Hay.
$7 waxaa waaye waxa yar qudaarta yare wax lagu dardarayo waaye. Guri oo raashin oolin oo saliid oolin oo bariis oolin oo baasto oolin oo waxba yaalin, kiilo bariis u dhe iyo kiyaa lagu soo gadaa.
Maya, raashinka macnaha guriga ku yaalaa, sax?
Okay.
Wax yarootiga u baahatid, khudaartaas iyo
Raashinka hadduu yaala xataa abu $7 maxaa waaye?
$7 macaa ma.
Fiiri, waxa adi lagugu soo koriyo gooni waaye, dhammaanteena waxaas gooni waaye. Right now waa 2026. Marxaladii hore way ka duwan tahay.
Waa nin
$7 wax shaqaynaysa ma ahee, bal wax fiican la imaa meeshaan.
Okay, ani qofta markaas ani maaragtaa dee aa soo xushtay anaa dee jooskan lemo qofta dee aad u qanacsantahay $7, because qof walba wuxuu ka hadlayaa macnaha jeebkiisa maaha. Aan $7 qiimee lahaa.
Okay, marka Kuuku waa su-aal weydiinaa. Kuuku, adi ahaan maxaa rabaa lahayd inuu ninkaaga biil ahaan kuu siiyo maalinkii markii laga soo tago raashinka bisha oo guriga kuu soo dhigay?
Abo horta ani wixayga horta xisaab maba lahabo. Ninkii horta xoola wax may xisaabin karo. Mar kasta wacda wayna waxaa kale waynu isiiyaa, laakiin bishii biil gaara waa inaan leenahay, laakiin waqti kasta aa wacdo waa inaa wax gaar ani marabi. Maalinkii haddaa wacdo wax walba rabo waa inaa ka helaa, laakiin biil gaar goor waa la siiyaa, way lahaan kartaa. Laakiin ninkii haddaa wacdo oy dhaho haddaa waa ku siiya biilka, maxaa i weydiinaysaa? Ma i dhihi karaa ninkii wax gaara ma kelihi.
laakiin Xisaabtanku wuu fiican yahay ninkaa, ma ogtay lacagta dhulka ma soo xaabinin.
Aniga runta marka Laga ma ka soo xaabininin.
Soo bax marka.
Fiiri, aniga dad ay dhalay.
Bixin, laakiin biilkaaga haddii lagu siiyo, xadkaa lagu siiyo, wixii kale yacni wax xoog ee maamugta asi garashadiis waaye, ninkaaga waaye.
Loo sii fiiri, fiiri.
Okay.
Fiiri ninkaygu.
Mideeda dood ka qaba ani.
Hay.
Adi waxaa lagu dhahay maalintii meeqay rabtaa, 24 hours meeqay kugu filan? Maanta dhan isoo wacay ani, maanta dhan isoo wacay, baradhaa la rabaa, boosaa la rabaa, hal wax hal mar sheego.
Se ku wacaa? Waxaaga dhan adaa isii waa isiinaysaa baanaa haysta waa.
Meeqay rabtaa maalintii, meeqay rabtaa?
Aboowe, idhegeyso, ninkayga ma idhihi kara meeqa u baahanta, waa inaan hayaa bangiga akoonka oo number sireedka saa waxaa.
Aa, may, taas waa sax, taas waa sax.
Waxaa samaysanaynaa mataqaanaa.
May, ani taas waa ogolahay, laakiin waxaa ii daran ma garanaya, gurigaa ka baxay 10 jeer la soo wacaa, basalaa dhiman. Adi ma dhihino, adi waxaa dhahday qoftaan waxay dhahdee ani wax muu sheega, laakiin waa wacana markaa u baahdo.
Waxaa ku dhahay ninkaygu waxaaga xisaab.
Ay walaalka.
Muxuu nool
Adiga meeq ahaana xaaskaaga biil u sii lahayd maalinkii?
Horta haddii oo xaaskayga markaan guursana, horta waxay ku xirantaha mataqaanaa markaas xaaladda aan ku jiro. Dad waxaa jira mugtaa oo lacag oo si fiican u haayaan iyo dad lacag normal ma fahanti. Ana ahaantey waxaa jeclaa lahaa mataqaanaa xaaskayga aniga waxaa uu talgalay maalintii haddii ay tahay $30 ama $20.
Macquul waay oo raashinka kuu yaalo, waxa dhan kuu yaalaan.
Raashinka yaalo, wax walba.
Eeg maya, waxay ku xiran tahay mataqaanaa qof walba.
$30 ama $20 uu talgalay markii uu yartahay.
Qof walba markaa jeebkiisa wuxuu
Raashinkana uu yaalo, wax walba uu yaalo, ma fahanteen?
Okay,
Horta ani waxaa la yaabanahay biil waxa laga wada fahansantihiin Kiro, koronto, biyo,
Hee.
No.
anything, xafaayad.
Maya, maya.
Waxaas kasoo tagaa lagu dhahay.
Dharkiisa, everything.
Cuntada gaar waayaa lagu dhahay taas.
Nolosha
nolosha bisa waaye.
Horta baariye baariye Baariyey.
Nolosha bisa waaye taas.
Waxa qudaarta oo
Baariyey, laba kala saar.
Laakiin hal mid aa idin sheega idinka.
Laba kala saar. Ma baariye u jawaabi rabaa.
Hay.
Baariye, laba kala saar. Horta waxaa jirta wax ma maxaa la yoomiil lahaa iyo wax bil la dhahaa jirto.
Ah, sax waa.
Bishii lacag lagaa rabaa jirto oo adigu aa og tahay, like hadday tahay saddex boqol Haa, $3,000, $2,000, guriga kiradiis, wixii dhan ku jira.
Oo go'an.
Taas waxaa waaye iyo alaabtii, raashiinkii, wixii dhan taas xagga dhig. Waxa hadda ka hadleen waxaa waaye maalintii, like 24 hours maxaa u baahan tahay, maxaa guriga ka maqan, like maalin kasta bariis ma
Maalinkii,
Ani been kuu sheegaya, waxaa u baahanaa ninkeena waa keema u dhahaybe.
karsanaysid.
Baariye, anaa ku fahansiinayo.
Waa fahansanahay.
Ayin wax la dhahayaa jiro.
Waa ogahay.
Ayinka waxaa waaya bariiska guriga yaala, baastada guriga taala.
Laakiin wixii lagu soo gedi lahaa, wixii kale loo
Laakiin hilibka bil guriga ma la soo dhigi karo.
Waa soo dhigi karaa, maxaa?
Okay.
Anaga soo dhigano.
Dhegeyso, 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 dhegeyso.
Neef dhan aa la qalaa, abo, neef dhan markaasaa finijeerka la gashtaa.
Anaga Soomaaliya mogtay, waxaa barana mogtay, fiiri.
Maxaa hilibka Abo, ana Soomaali manin, hadda gurigeyga finijeerka cuntada
Ha ahaato, laakiin waa kala fiican tahay.
Ani waxaaba diidayba nolosha oo ninka wax ii qiyaasayaaba diidayba. Hadda waqtigan la joogo, wixii anaa u baahdo ninkaas yuuba ogaanba, wixii reerkayga ugu baahdo waa inaa calaaduul usoo gadan karaa oo lacagtayda haystaa, lacagtiisa u haystaa.
Saamiya, assalaamu calaykum. Saamiyo.
Kaar bangi waa inaa haystaa, kaar bangi waa inuu haystaa. Waxa aniga u baahdo qofka inaa weydiiyo ma rabo.
Okay, Saamiya, assalaamu calaykum. Saamiyo, horta idhegeysto, idhegeysto, haye, idhegeysto, horta idhegeysto. Naagaha laba waaye. Mid waxaa jirta xaasidad waaye, waxay kuu diideen. Horta idhegeysto, aniga idhegeysto. Okay, been ma rabtaa mise run? Runta haddaa ka hadalno, naagaha laba waaye. Mid waxaa waaye xaasid waaye, like maalkaadi u socotaa, waxay ka cabsanaysaa inaad taajir sii noqotid oo naag kale aad kasii fikirtid. Mid waa taas. Horta biilka maalintii ayadoo toddoba, fiiri, maalintii idhegeyso, ma aroosaysid, usug markaa lacag haystaa kibre.
Haye.
So waxay ka cabsanaysaa inaad kibirtid, lacagtaas waa ku dilaya. Marka biilka hadday $10 kaa qaaday, 10 daqiiqa kadib waxaa lagaa qaadaa haddana $5, 10 kale, 10 daqiiqa kale $10. Macnaheedu waxaa waaye Macnaheedu waxaa waaye ninkan horay u socon waaye.
Abo, fiiri. Horay u socon.
Samee waaye.
Horay socon, fiiri, horay u soconaysaa.
Hay, mid labaad, mid labaad, mid labaad dhegeyso. Mid labaadna waxaa waaye, mid waxaa waaye ayada, waxaa waaye ayadaa kaa fikiraysa. Like $10 haddaa u dhiibtid maanta, waxay isticmaaleen $6 isticmaaleen, afar sii dhigeen, afar sii dhigeen.
Waxa adiga kasbatid waaye. Haddaa adi nin wanaagsan oo mas-uul aad tahay, way ku haynaysaa.
War way u dhalataba, see loo kasbanaa Way u dhalataba.
Hadday nin fogfog badan shalmadaraaca hadday tahay, haddaa tahay lugahay kaa jare.
Keen hadday u dhalatay.
Ma ninka
Qoftaan way u dhalata, waxaa lagu leeyahay.
Hal mid horta, dumarka horta Ilaahay ma simin, horta raggana Ilaahay ma simin. Taas horta wax labada ogyahay waay. Adiga maanta qof walbo dhalinyaro ee hadda fiiri, Baariyey, adig wax waa soo shukaansatay, Kuku wax waa soo shukaansatay, Saamiyi wax waa soo shukaansatay. Hal nina intaa nooleeda ma soo shukaansanin, okay?
Sax.
Dhowr laba ha ahaadaan amba saddex ha ahaadaan, markay uu yartay waa soo shukaansatay. Soo saddexdooda isku mid ma ku ahaa? Saddexdood hadda oo exyadaa hadday wadayihiin xitaa isku xasuus ma ka wadaysid?
Yes, Maya, sax waay walaa.
Midna waa jeclaan lahayd, calafaa kaa wada mooye, waa jeclaan lahayd inuu in badan kula joogo.
Sax
Midna Ilaaha ku dhaafsiiyey ka sax.
Sax waaye, taas. Haa, sax waaye.
So midka aad dhehaysid calafaa kaa wada, laakiin aad jeclaan lahayd oo nin lamid eh inaadan arkayn aa aaminsantay, kii aad wax ku taraayo waay. So ragga maanta, dumarka Ilaahay ma simin. Sidoo kale maanta dumar waxaa jira, mataqaanaa, oo danta banaanka ka hormariya danta ninkeeda. Tune dumarka asaaga u faan inta isdhehaysa, yani wax badan baabi'inaya tune.
May, anoo asaaga u faanayo.
Tune maarkino Iyadoo faani karto, suge, tune iyadoo faani karto ee wax badan ku
Abo, horta midaan ii sheegaa, aniga mana idhihin mogta nimanka waa khasaaranayna. Ani ninkaygii waxaa dhahay inuu wax ii xisaabo ma jecel, ina ani iyo asi wax noo kala qarsoonayn aa jeclaa.
Anigana mas'uul.
Laakiin ani lacagtiis kuma ciyaarayo, waxa ani u baahan anaa la soo baxaayo.
Sax waay. Okay, kulligiin hal su'aal idin weydiinaa.
Laakiin lacag Lacagta uu soo tacbo, uu soo tiir biilo u jira mogtay. Ilaa ma faqiir aroos oo lacag isiina naagu kula guursanaa kor iyo hoosbo. Nin taajirne wayba kasii darantaa, bas inta is dhahay ninka naagii kula aroosi lacagtiisa dhamee.
Baariye, baariye, okay, hal mid marka dumarka mujadaa fiiri, hadda saddex gabdhoodaa tihiin, okay?
Haye.
Qof walba wax gooni uu ka fikiraa.
Sax waay.
Ad hadda waxa ugu badan aad fikirayso waxaa ninkan haddaa dhaafisid naago aruusa, naago aroosa, okay? Adiga taas maskaxdaa waay.
Naagu aroosa goormaa ku fikirtaa? Markaa qofkan taagtaag ka aragtid waaye.
Okay, midaa kuu sheegaa marka.
Qofku jecel adna aad jeceshahay oo noloshiina aad dhaqanaysid, waa u goyni.
Midaa kuu sheegaa, Saamiyo. Saamiyo. Ninkayga naagoo ila aroosa adi ma kaa maqlin ani, iyada laakiin waa ka maqlin. Why?
Ninkayga ani ma aaminsani hadduu naag aroosahay. Waxaas ani problemkayga ma problemkiis waaye. Ani maya, ani noloshaas inta aa ku jiro noloshaasaa ku noolaana, ma fahanti? Beri naag hadday timaado, asiya naagtu isla baxayaan. Muhiimadda intaas waaye. Ani ma ka fikiraay ninkaan hadduu lacag Ilaahu bangigiisa may 10 milyan taalo, ani wax ii kale ma lahan.
Yes, waa khalad inaad ka fikirtid ninkan wuu aroosi doonaa.
Laakiin ani inta aan noolahay maaragtay meelose.
Fikirkaa ma bedelin ani. Fiiri.
Biilaa laga hadlaaya haddaa dhahda ka waran ninka biilkiisa haddaa u dhowro naag kaloo aroosa.
Idhigeeso, su-aashiina ka jawaabaya. Ana manay dhihin nin saasaa ah, manay dhihin. Ininka waxaa dhahday ma oho daad laga sheekeynaya haddii ninka oo lacagta oo bato oo badsado lacagta xaasilma uu naag soo u aroosan darteed. Marka aniga waxaanay dhahay adoo faqri ah oo lacag haysan naag wuu aadi karaa, hadduu taajir naag wuu aadi karaa, labada goorbo. Laakiin ani ahaanteyda nin iqabay aan wax manoo kala qarsoono, wixiis wixay waaye, wixiis waa u ilaalinaa because uusa tacbi tiir beel ogahay.
Okay, su-aasha hadda in lagu kala baxaa.
Anina wax weydiiyo dhan maraba. Waxaa rabaa bis sida ani mas-uuliyadda gurigaas oo hooyada guriga ah mas-uuliyadii saaran tahay inaa dhaqaaleeyo wixii aan u baahanayna ani aa soo qaato. Maanta dhan $5 keen, $2 keen, xafaayad keen, kan keen, maanta dhan ninka maa kula laabana.
Okay. Saamiyo, hal mid marka. Mahrees, adiga hadaayo waxaa dhahday reerkeyga ani ahaan $7, $6 maalinka biil ahaan u sii lahaa, markii laga soo taga raashinka bisha guriga loo dhigo iyo mataqaanaa biilasha guriga, korontada, waxaasoo dhan waa bixiyaa dhahday bisha, waxaas dhan dabari ilaa iyo $2,000 ha ahaato, ilaa iyo $1,000 ha ahaato, waxay noqotobo, laakiin ayinka maalinkaas la cunaayo oo suuqa xaaskaaga ay aadayso $7 ugu talagashay.
Aad iyo aad. Horta $7 wax markaa dhahayo raashinka waa kuleeyahay horta. Raashin waxaa jira oo bil lasoo dhigo iyo mid maalinlaha loo baahdo oo dhow guriga kala dhigo uu halaabi karaa.
Dadaa Bil wax dhiganin.
Marka ani dee xaaskayga dee maalin walba dee inay maaragta cunto fresh ah ka cunaa jeclaa. Subaxoo kale beeraa jeclaa inaa cuno beerkaas, markaas inay meesha aado oo kawaanka ay soo iibiso, waxaasay u baahan tahay $7 intaas waa ugu filanba.
Laakiin wixii kale guriga u yaalaan.
Waxay kale guriga u yaalaan.
Beerkii waxaas dhan ku jiraan miyaa?
Beerka quraaco.
Okay.
No, waxaa ka wadaa mataqaanaa, okay, beerkii hadda waa suuq, waa iska wareegnaa soo maa. Beerkaas iyo subax quraacdaas, qadadana dee mataqaanaa bariiska wax dhan wuu yaalaa, ma u baahnaba. Hilibkaas iyo beerkaas le maahina, wax kale ma jiraba.
Sax waa, sax waa, wixii way yaalaana lagu dhe, way yaalaana lagu dhe.
Okay, kuku.
Wixii dhan way yeelaan.
Waxaan ii sheegaa horta $7 markaad dhigaysid, yacni waxaa jira dad oo nolol yar oo iskaga nool oo hoose. Soo $7daas waxaa jira dad bisha dhan bayna inay isticmaalaan laga yaabo. Dad baa ayagoo raashinka u oolin oo waxba guriga dhex oolin $3, $2 yoomkii hela oo raashinkooga yar iyo qudaarta yar iyo maalinta gaaska dabka ay ku shidayaan, waxaas dhan isku filaysiista. Laakiin annaga nolosha ka hadloono waxaa waaye dee qofku Ilaahay wax siiyo maanta wax haystaa ka hadloonaa. Laakiin nolosha yaree hoose, ilaa $1 maalinta hadduu kusoo galo, koob bariis iyo waxaa soo qaadanaya hal xaba yaanya, hal xaba basal ku karsanaysaa, way ku anficaysaa. $7 maalintii inaa qaato anoo raashinkii wax walba ii yaalo way iga badan tahay, oo maalintii dheri cunto fiican waa ka karin karaa. Laakiin aniga hadduu ninkayga wax haysto, nin Ilaahay wax siiyey, waxaa jeclaan lahaa inaa kaar bangi haysto oo aniga xorriyadayda aa usoo adeegto.
Okay, kuku, hal mid ii dhegeyso.
Hay.
Horta nolosha horta ma isku jirto, fiiri, nolosha horta ma isku jirto. Mahrees wuxuu dhehe $7 maalinkii biil ahaan u bixi lahay, ninkaa wuxuu dhahay $20, $25, $30.
Kan wax ayma ma sheegin.
Okay.
Ewa.
Ninkan wuxuu dhahay wax walba yacni Wax walba diyaara ula hodhay, yay soo wicin.
Waa oga tegaa wax dhan.
Kuku waxay dhahde wax in la xisaabiyo maba jecliba.
Haa.
Okay.
Ma jecli.
Haye, Baariye waxay dhahde waxaa raba ha isiiyo.
Xisaabinaya adna cun.
Fiiri guys, haa.
Xisaabiyo ma rabin.
Fiiri, fiiri, hal mid horta. Saddexdan wiil way kala fikrad duwan yihiin, laakiin saddexdiina waxaa ka simantihiin waxaa waaye yacni Cadad dhanaan la diidan.
Waxayga wixiisu.
Cadadka waxaa u diidaya ani adduunka Ilaah inaan qof wax weydiiya ugu nacabaya. Taas waxaa ka xigaa inaa ani shaqeeyo oo aniga guriga waxaa kusoo darsado xataa 50-50 haddaa galaya diyaara wahay. Intaa qof wax weydiin lahaa maalin kasta wax ka qaadi lahaa, lacagaa soo shaqaysanaa, lacagtaydaa kusoo darsanaa.
Dooda way dheeraatay. Haye, Saamiyo.
Loose, waxaa ku sheegaa supermarket aaday.
Haye.
Waxaa ka helay.
Haye.
Ma waca?
Ninkii ma waca?
Maya, ma waca.
Waxaa rabaa inaa kaar
Okay, hal mid marka, Baariye.
Ilmihii baa xanuunsaday ee isbitaalka waxaa ku geeya keen ma dhaha saa waa waca inuu ilmihii xanuunsaday basaa u sheegaa.
Laakiin waa inaa qarash kasta oo geeg.
Emergency waaye, laakiin dhakhtarkaa geynaa, qarash la'aan ma jirto.
Waxaa ku dhici kara telefoonkaada sanaa kara, waa lagu heli weyn karaa wax kale.
$5 soo dir isbitaalka ilmaha sii wadaa ma dhaha.
fiiri. Fiiri, isbitaalka cunuga.
Isbitaalka ilmaha cunuga u wadaa, $5 soo dir ma dhaha. Ani inaa bixiyo waa dhahay cunugii waxaan sii soo orod.
Fiiri, taas waxaa ka dar loo siiyey. Hadda ninkii waxaa ku dhici kara qofkii telefoonka dansanaa kara, meeluu aadi kara, telefoonka qaban weynaa, ilmihii waa xanuunsan yahay ama wax martiisi ay igu yimaaday, nin kale maa suga, ani ma sugaayay.
Okay, hal mid marka.
Ama waa shaqaysaha, ama waa shaqaysaha, ama lacagtiisa bankiga uu ii dhibaa kaarka.
Okay, dooda waa soo xiraynaa. Okay, waa isku soo laalaabad, qof walba horta fikradiisa ka hadle oo saddexdiina horta hal fikradaa wada haystiin. Saddexdan ragna way kala duwan yihiin oo labadaas ragaa isku dhow, ninkaana tiina mid la egoo wataa. Okay, so Nolosha sida saxda oo horta mar walba jiilba wax baa jiro. Annaga jiilka nalagu soo koriye, jiilka hooyada lagu koriye anaga sii daran. Annaga ilmaha dhali doono waxaa waaye like jiilkooda zaid waa level kale waaye, okay?
Ku korana kasii badan korayaan, Level kale waaye, sax
So annaga taa kusoo nooleena tu zaid ahayd xawaaro ku socoto. So qof walba horta jiilkiisa waaye. Ha, fiiri, qof walba jiilkiisa waaye, okay? Ani hooyaday markii waxaa laga yaabaa like da'da hooyaday guryahooda inay kasoo bixi jireen 25 sano qof taleefon ma wada jirna laga yaabaa. Aniga toban iyo dhowr sano inaa taleefon qaataa laga yaabaa. Kaani dhali doono hadda kuwa hadda la dhalaaba ay baadiye wato.
Kuwa hadda la dhalaa la siiyaabe, ay baadiye haystaan.
So nolosha waa isku soo laalaabanaya oo marba jiil waayo, qof walba fikradiisu ka hadle. Adiga muuqaalka daawanayo, fikrad ahaan wiilow, adi ahaan maxaa qabta oo xaaskaaga biil ahaan maxaa usii lahayd? Adiga gabar iyo adigana maxaa jeclaa lahayd ninkaaga inuu wax ku xisaabiyo? Horta qof in wax loo xisaabiyo ma jeclo, ma jeclid, laakiin adi ahaan meeqo aa biil ahaan u jeclaa lahayd? Soo marka adi ahaan qof walba fikradiisa commentiga noola wadaago oo tan waxaa ka sameynay qof walbo noloshuu wajihi doono qof og ma jira, laakiin qof walba qiyaastiisa ku socdaa oo ma hareys noloshan. Waxaa leeyahay ninka $7 dhow inuu $50 maalinka biil ahaan u dhiibo, sababta ay nolosha uu soo socoto ma oga, laakiin wax walba waxaa kasoo qaadaya sida ugu macquulsan si hadhow tan sare aa ugu tagtid. Dhammaantiin aad iyo aad aa mahadsantihiin. Wixii fikrada ee commentiga muuqaalka inta kulmi doona sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.